Wariya tahay wadani wadani daacadahow.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan aalaaba kusoo martiqaadnaa ama nagala qaybgalaa mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya. Toddobaadkan mahadaha ka gaadhee waxaa marti noo ah oo barnaamijkeena ila joogta walaashay Amaal Yuusuf Macalin Ibraahim. Amaal waxay ka mid tahay gabdhaha saxafiyiinta ah ee warbaahinta Soomaalida wakhtiga ama muddo ka shaqeynaysay. Waayaheeda iyo saxaafadeeda iyo dhibaatooyinka ay kala kulantay iyo halkay u socoto ayaanu si gaara barnaamijkan saacadda soo socota u falanqeyn doonaa. Amaal, Kulmiye kuguma soo dhaweynaya, laakiin kusoo dhawo barnaamijka kulanka waryaha.
Burhaan Diini Faarax, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka kulanka wariyaha. Dabcan dee Radio Kulmiyana iguma dhaweyneysid oo waa idaacadeedii.
Aad iyo aad. Saacaddan wax badan aan ka sheekeysan doonaa oo qaarkoodna aniga goobjoog u ahaa, laakiin inta ugu badan adiga goobjoog u tahay.
Haddii Ilaahay idmo.
Gabdhaha saxafiyiinta ah ee ugu firfircoonna waad ka mid tahay warbaahinta Soomaalida marka loo fiirsho. Amaal waa tuma marka hore?
Walaahi Burhaanow, Amaal waa tan ku hor fadhida, waana taa in badanoo nolosheeda ka taqaanid. Magacaygu waa saa sheegto, Amaal Yuusuf Macalin. Waxaan ka cudur daaranayaa waraysyada iskuma fiicnin.
Aad iyo aad. Inaan ku aqaano waxay u dhigan tahay Amaal Yuusuf Macalin Ibraahim aan ku iri.
Haddaan Ibraahim saa iigu abtirisay waa sida anba kuugu abtirin lahaa haddaan ku waraysto. Cududaarkaas ka sokow, Amaal waa gabar wariye ah, hooyo ah, Muqdisho ka howlgasha, saldhigeedu yahay, gobolada dalkana ka timid.
Aad iyo xaggee ku dhalatay, Amaal?
Aniga waxaan ku dhashay Boosaaso.
Gobolka Bari.
Gobolka Bari.
Aad.
Laakiin noloshayda qaybna waxaan ku qaatay gobolada qaar ka mida, qaarna waxaan ku qaatay Muqdisho, oo haddii aan xoogaa faan reer Muqdisho ahay, reer ciyaal Xamar.
Aad iyo Ciyaal Xamar meesha laga dhihi jiro.
Aad iyo aad.
Waayahay. Dad badana laga yaaba inay soo xasuustaan barnaamijkii salaamaha, laakiin hadda ma joogno. Ani Amaal
Sooma marka codkaaga iyo codkayga isku maqlaan.
Hay, waa is wareysanaynaa.
Soma.
Amaal hadda waxay ka tirsan tahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka.
Aad iyo aad.
Amaal, xagee buu ka bilowday sooyaalka ama safarka saxaafadda? Amaal, sideesu ku bilowday?
Burhaan, aad baa u mahadsan tahay. Safarkayga wariyanimo wuxuu ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbaahinta haddaan dhaho xilligaan soo galaan sheegaya oo qof weynaa noqona. Laakiin waa sheegaa.
Adoo yar Adoo yar waa soo geli kartaa.
Waa sheegaa. Waxaan anoo dugsiga dhex dhigtaan soo galay. Way ka xaraarad iyo xiiso badneed xilligaan soo galayay xilliga hadda la joogo, qiimo weynna way lahayd. Dugsi dhexaan dhiganayay, xil dhuumashaan ku tagi jiray. Waxaan ka bilaabay idaacad SBC la yiraahdo oo Boosaaso ku taala. Marxalado aad u fara badan oo runtii marna qurux badan marna aad u adag oo haddaan soo xasuusta aan idhaahdo Ilaahay baa kusoo muutiyey baan kala soo kulmay.
Aad iyo aad. Inaa weriye noqoto maxaa see kugu dhalato horta intaad idaacad tegin?
Burhaanow, intaan idaacadda tegin waxaa jirtay gelinka hore markaan iskuulka aado, markaan soo noqdo duhurkii waxaa soo geli jirtay sheeko la yidhahdo sheeko gaaban oo idaacadda Daljir la ka soo geli jirtay. Sheekadaas waxaa soo dayn jiray Ibraahim Muuse Dahraan wariye la dhaho iyo gabar kale oo dabcan Sucaad in la dhahaan jeclahay iyo tiim hadda wariyaal ah oo dabcan Muqdisho iyo Boosaaso iyo Nairobi meelahaas kala jooga. Sheekadaas aad baan u jeclaan jiray. Duhur walba markaan shaqada qabanayo ama aan iskuulka ka imaado qadeynaya waa ku xisaabtami jiray sida musalsalka oo kale. Kadibna wixii baa ila qurux badnaaday, aad baan u jeclaa. Waa kuu sheeka dhaafaye, intaanan sheekadaas aanan ku jeclaan wareynimada, anoo aad u yar oo Hargeysa jooga baan waxaan dhegeysan jiray BBC da. Bilxaqiiqa weliba dadkaan jeclaan jiray waxaa ka mid ah dad hadda aan isla shaqeyno. Burhaan, waxaa cajiibka waxaa ka mid ah xilligaas waxaa habarteen fasax u aaday, markaas waxaan dhegeysan jiray BBC da. Aamina Muusaan jeclaan jiray, salaamaha iyo barnaamij iyo wariyo kale oo hadda wasaaraddeeda laakiin madax ah oo ka howlgala oo BBC da markaas ka howlgali jiray. Aad baan u jeclaan jiray. Subaxii wax la sheegayna ma aqaan si baan u jeclaan jiray. Markaas habartay waxay dhihi jirtay, "Wariye inaa noqoto miyaa jecesha?" Haa.
Waxaan kaloo aad u jeclaan jiray wariye Hargeysa jooga oo hadda xitaa telefoonada Hargeysa ka hadla oo Khadar Cakula la yiraahdo. TV-gaas bareefad baa marka fasaxa markaan aado habarartay waxay dhihi jirtay luuqadda iska sii baro, bareefad baa lii diri jiray. Galabkii waxaan soo mari jiray meel TV ku yaalo, Burhano, si aan u arko xataa wariyaasha meesha jooga.
Aad iyo aad.
Waa laga soo tegey, Boosaasaan imid, sheekadaas gaaban baa aad u jeclaa. Maalintii dambe waxaan go'aansaday bareefadka aan galabkii aado inaan ku bedelo meel aan saxaafadda ka barto iyadoon cidina i ogeyn. Meeshii baan ka bartay dhowr bilood markaan baranayay baan.
Yaa macalinka ahaa bareefadkaas?
Waxaa ka ahaa, Allah u naxariiste, Cabdixakiin oo May, ustaad ku dhiman jiray Aljasiira, hoteelkan qaraxa ku dhiman jiray.
Cabdixakiin Yuusuf Macalin. Aad iyo aad.
Ustaadkaas yaa dhigi jiray bareefadkaasaan u dhiganayay. Markii dambe xoogaa markaan is yiri waxna waa akhrin kartaa, waxna waa soo jeedin kartaa, baan idaacadihii inaan taga bilaabay. Burhaano, idaacadahaas markaan tagay inaan bilaabo, dadkaygu ima ogeyn. Iskuulka markaan Maya, already bareefadkii waa Saxaafadda waa dhigtay.
Booqashaa ku tegi jirta marka? Bareefadkii saxaafadda, haa.
Waxaan isdhihi jiray intaasoo aa macnaha weriye noqotaa. Dee hankii aan lahaa oo intaas riyadii iyo wixii iyo dhegeysigii barashaa ku xigtay. Barashadii markaan isiri alla ilahay maanta xoogaa waa hadli kartaa, dhiiranaan isoo gasho, dhowr qof hortood ka hadla, waxaan isiri waa hadli kartaa hadda. Burhaanow, waxaa dhacday dadka faamilku ima oga. Subaxii markaan iskuulka aado, gelinka dambe bareefadkaa la ii diraa. Meesha bareefadka aan ka aado already tanaan dhigtaa oo Saxaafadda, haddana idaacaddii baan hortaaganaa.
Saxaafadda.
Waxaan xasuustaa idaacadda kama shaqeeya, laakiin maalintii oo dhan waa iskaga ag wareegi jira, meelahaas istaagi jira bilxaqiiqa.
Si fiican.
Muddo markay sidaa ahayd, markii dambe waxa la ii ogolaaday inaan xiriirin galo oo aan kusoo noqnoqdo idaacaddii. Waa tegey.
Waana tee markaas? Waa SBC?
Waa SBC. Waxaa iiga horreeyey TV aan tegi jiray oo barnaamijka maaweelada iyo waxaas aan mar intii aan iri waa ka qayb galaya, laakiin aan wadi waayey oo la arkay inaan waxba macnaha aanan saas u aqoonin.
Aad iyo aad.
Markii dambena waxa la yidhi orodka bax, waxba mataqaanida. Anoo niyad jabkaas haysto ah, haddana idaacaddii imid. Idaacaddii muddaan joogay, xiriirin baa la ii dhiibay. Waxaa hebel halkaana waa idaacadda hebel hebel, kusoo dhawaada. Waxaas warkii waxaa inoo akhrinaya heblaaye ee hebel. Saan sida uu ahaa maalin kasta waxaan ku fikiri jiray habeenkii markaan maqribadii guriga tago, idaacadahan dhegeystaa, wariyaasha wax akhriyaanaan fiiriyaa. Waxaan isku dayi jiray meel aan hal mar codkayga xiriirinta ah ka maqlo, mana heli jirin oo dabcan ma aqaan la duubiyaana ma ogi, laakiin ma arki jirin meel aan codkayga xiriirinta ka dhegeysto.
Dib Uga heshaa.
Aan uga dhegeysto.
Laakiin marka idaacadda joogto un waa la xiriirisaa un?
Waa xiriiriyaa, halkaasaan fadhiistaa.
Marka waa toos markaas?
Waa toos, si live ah. Ugu dambeyn waxaa dhacday maalintii dambe inaan ku fikiro inaan hal mar xiriirintan ka gudbo. Dad badan baa meeshaas joogay oo aad aan halkan uga mahad celinay, dhiiri gelin jiray oo dhihi jiray cod fiican baa leedahay, weriye waa noqon kartaa, xiriirintan ka gudub, qodob wareed ha la ii dhiiba dheh. Markaas gobolka aan joogay gabar banaanka uma bixi jirin, lama ogoleyn Reporter inay aado.
Reporter inay aado.
Bes waxaa dhacday, Burhaanow, maalintii dambe waxaa iri qodob wareed baan geli karaa. Agaasimihii meeshaasaan u tegey, waxaan ku iri waxaan rabaa inaan qodob wareed galo. Warqadii la ii dhiibay waxaan xasuustaa, Burhaanow, markii saa la iigu dhiibay laba paragraph markaan akhriyay, laba haa, markaan akhriyey kii dambe intaan aamusay baa waxaan ku dhex iri sorry.
Mana toos ah?
Oo toos ah. Markaas madaxa meesha shaqadii shaqaalaha wuxuu soco, waa hadli kartaa, way dhiiri gelinay, gadaal baa la iiga qaylin doonaa. Adiga maalintaas wixii ka dambeeyay war dambe la iima dhiibin. Waxa lagu yiri waa jilicsan tahay, means waa jilicsan tahay waxaa ka wadaa ma u tababarnid wariyaha.
Weli tababaran U baahan tahay.
Tababaro meesha cabaar waa inaad joogtaa. Saan meesha u joogay dhibaato badanaan kala kulmay, niyad jab badanaan kala kulmay, maamulkii meeshaasaan tacadi badan kala kulmay. Laakiin ma rabo hadda inaan xasuusto, dib ugu noqdo, maadaama maanta Maanta aan meeshaas meel ka wanaagsan joogo, weynaaday, wariye noqday, isku filnaaday, caasimadii dalkana aan joogo, ma raba inaan hadda dib ugu noqdo.
Laga soo gudbay ay tahay. Waaya, qoyskaaga ma dhegaysteen markaa xiriirinta gashay? Id dhegaysatay
Burhaanow, xiriirinta lama maqlin badanaa. Maalin maalin bay ahayd, dadku maalinta dhan waa shaqay ku iskuulle iyo waxbay kule, walaalahay way joogeen, waan xasuustaa. Markii dambe baa waxa laygu yiri idaacaddii markaan dhibaatada badan kala kulmay waa niyad jabay, waa ka tegey.
Idaacaddii markaan ka tegey waxaa dhacday idaacad kalaan maamul hadda aan u mahad celinayo oo de Ilaahay ka sokow maanta inaan Amaal noqdo wariye ah, agaasimihii sababta u ahaabaa maalin telefoon u dir. Waxaan ku yidhi saxaafad baan soo bartay iskuul.
Waa kuma qofkaas addoon?
Cabdiqaadir Maxamed Nuuno waa la lahaa. Waxaan ku yidhi wariyanimaan soo bartay, laakiin iskuul baan dhigtaa, ardayad baan ahay. Waxaan rabaa xilliga aan iskuulka dhigta mahane xilliga kale inaan idaacaddaada ka shaqeeyo. Wuxuu igu yiri waa ku tijaabinaynaa, noo imo.
Waana idaacadee taas markaas?
Horseed Media la lahaa.
Aad iyo aad.
Burhaanow, waa u tegey. Wuxuu igu yiri waa fiicanta codkaaga, keliya baqdin yar baa kugu jirta, baqdinta iska saar, maalin heblaayana soo shaqo gal. Barnaamijkaas waxaa xasuustaa barnaamij wareed, barnaamijkaas baad u diyaar garoobaysaa, waa barnaamij aan dhagaysto oo dad aan aad u jeclaha markaas aan ku dayda ay qabtaan.
Waa
Burhaan waa u qaadan waaye, weli dadkaygu ima ogaan maalin maadaama galin hore ay tahay oo dadka kale mashquulsan yihiin oo xilliyada galabkii ama iskuul la kala jiro ama saas looma dhegeysta, habeenkiiba badanaa wax la dhegeystaa. Cabdiqaadir Nuunow markuu saa igu yiri waa farxay. Wuxuu igu yiri weliba mushaar baan kuu qorayaa. Burhaano waa u qaadan waaye, mushaar baan kuu qorayaa, ii imow. Waa xasuustaa walaashay baan u sheegay iga yar oon waxaan ku iri saasaa jirto, haddii lacag la ii qoro cidda waa u sheegaya, ilaa hadhow lacagtaas xagee ka keentaa lagu leeyahay.
Waa la isweydiinayaa, sax.
Haa. Burhaanow, Nuunow markii aan maalin dambe kusoo noqdo waxaa xasuustaa Aaminadan iyo tiim kaloo halkaan ka salaamaya meesha iiga horreeyey. Barnaamij ba horta intaan kii weynaa la ii dhiibin, barnaamij yaraa la ii dhiibay, barqadii soo gala barnaamijkii aan galay. Marka lagu dhiiri gelinayo way ka qurux badan tahay marka fursad ha intii lagu halkaa lagu yiraahdo adigu akhri lagu yiraahdo iyo marka lagu dhaho waa fiican tahay, codkaaga waa fiican yahay, hore u soco, way ka qurux badan tahay.
Lagu Si fiican.
Barnaamijkii baan galay, wuxuu igu yiri haye maanta barnaamijkaasaa gashay, maalinta ku xigtana kaasaa galaysaa kii weynaa. Sidii baan ku galay. Waxaa xasuustaa Cabdalla Muumin baa kamid ahaa dadka meesha joogay, wariyaal badan. Barnaamijkan sidii ku galay, maalinta ku xigtaan dadkay u sheegay, waxaan ku yiri lacagtaasaa la isiinayaa. Aniga intaan bareefad ka aadi jirayna bareefad ma aadi jirin, waxaan aadi jiray meel saxaafadda lagu barto.
Ha la ogaado.
Ha la ogaado.
Jawaab celintii qoyska timid muxuu ahaa marka?
Maalintaas waa xasuustaa walaalkay baa ii gacan qaaday. Wuxuu igu yiri awal baan bareefadkan aad ilaa iyo maqribkii kusoo gaaraysid aan la yaabanayna, ha isku dayn inaa idaacad ka hadashid. Waa xasuustaa. Markaas waxaan ku yiri eedadayna markaas faamilka hooyana waa maqneyd, aabbana markaas uu geeriyood, Allah naxariisto.
Allah yarxamo.
Markaas waxaan ku yiri aniga wax ma sameeyo, meel xunna ma aado, bareefadkaas inta aan waqtigayga gelin lahaa kanaan geliyey, waana shaqaysanayaa. Wuu diiday walaalkay. Allah u naxariista. Adeerkay baa wuxuu yiri bal ha laga war doono meeshay tagtay, yaan la degdegin. Dee mana ahaan jirin dad habeen baxa ama haddaanan iskuul aadaynin badanaa magaalo ma aadi jirin. Adiga waa xasuustaa maalintaas gacan buu ii qaaday. Adeer baa waxaan ku yiri adeero anigu ninkaas iga celi, sida waa u dacwooda, waa dareemi kartaa gabar. Ugu dambeyn habeen kasta markaan maqrib gaaro waa laysoo dooni jiray. Waxa lagu jira meesha aad tagtid waa lagaaga daba imaanaya. Waa taqaanaa iska gobol, dadkii wax kale ay aaminsan yihiin, warba lagama haysan.
Warbaahintana fikir fiican lagama haysto.
Heer eedaday waxay gaartay ay tiraahdo meesha niman baa jooga mana aadaysid. Wiilkaasaa laygu dari jira, waa xasuustaa. Wuu isoo waa waxaan dhihi jiray haye haddaan tagay meesha markii lay geeyo walaalkay meel reception marmar ii fariisan jiray, Ilaahay baan ku dhaartay. Markaas waxaan dhihi jiray halkaasaan tagaa, meeshaas cid ku saqajaamaysa ma jirto, halkaasaan ka shaqeeyaa. Adiga muddo markay sidaa ahayd oo eedana aad ii cadaadisay ii cadaadisay, adeerkay baa wuxuu yidhi gabadhan waa in xorriyad la siiyo. Way idiin sheegtay, hadday idinka qarin lahayd ka warrama oo dhihi lahayd bareefad baan aadaa, lacagtay qaadatay idiin sheegtay, meeshay tagtaad u raacdeen, waa in gabadha faraha laga qaadaa. Adeerkiina waa uga mahad celinayaa sidaas marxaladda ay ku bilaabata.
Maasha Allah, war fiican, taariikh fiican waaye. Adiga maxaa dareentay markii barnaamij ama oo shaqa aad qabatay idaacaddii uu ka baxday oo codkaaga dib u dhageysatay? Amaalahan maxaa dareentay markii ugu horreysay?
Wallaahi Burhaanow, xiriirintii aan raadin jiray markaan xasuusto iyo markaan arko barnaamijkii mid ka mid a idaacadaha markaas loogu dhageysiga badan yahay inaan ka hadlo, rajo markii hore waxaan islahaa markaan qodoboreedka la ii dhiibay oo la yiri ma hadli karta, orod iska bax. Burhaanow, waxaan kaa ilaawa marka la yiri orod iska bax ma akhrin kartide. Waxaan xasuustaa inta aan idaacaddaas kasoo tegin waxaa la ii soo dhejiyey warqad. Waxaa xasuustaa subax Warqaddaas waxaa ii akhriyey shakhsi hadda aanu meesha aan ka howlgalo iskala howlgalno. Wuxuu igu yidhi, intaada warqabadka soo gelin meeshaas akhri. Waa xasuustaa, subax bay ahayd.
Ma ogaan karnaa qofkaas?
Maya, ma raba hadda inaan ogaado.
Hay.
Wuxuu yidhi, halkaas akhri warqadda waxa ku qoran. Waxaa ku qoran Amaal kama saacadda taariikhda sidaas sidaas kama mid aha shaqaalaha, albaabka idaacaddana ma soo geli karto. Wax aan sameeyey way jiraan, waxyaabo macnaha aan rabin inaan ka hadlo oo aan markaas ka dhaga adeygay. Sidii baa laigu ceyriyey. Waa ooyey. Waxaan u tegay shakhsiga meesha iska lahaa oo aan isdhahay aabbahaba is yaqaaneen, maadaama aabba markaas maamulka meesha ka jira uu xil iyo wax ka hayay ka hayn jiray intuusan geeriyoon. Adeerkii baan ku ooyey, xaaskiisaan u tegay. Waxaan dhahay inaan weriye noqdaan rabaa, inaan hadlaan rabaa. Maalintii meesha waa la iga kicin waaya, Burhaano. Dadka aad u calool jilicsanna waa ah. Meesha waa la iga kicin waaye. Inaan hadlaan rabaa, inaan weriye noqdaan rabaa, dadkan hadlaya kama xumi. Waxaan u mahad celiyaa Siciide Casayr oo hadda wasaaradda warfaafinta igala tirsan, oo iyadu markaas camera woman ahayd ba aad ii dhiirigelin jirta: waa hadli kartaa, muuqaal TV baa leedahay, ha niyad jabin.
Haniyad jabin.
Aad bay ii dhiirigelin jirtay. Ugu dambeyn adiga ooyinteyda waa socon weyda. Waxa laigu yidhi, ma cod ma lihid, ma hadli kartid, weriye uma diyaarsan, iska bax.
Walaa meeshaan hana hortaagan maahan, Amaal kale sawiranaayeen.
Aada weyn.
Amaalka haddana hadlaysa, Amaal kale sawiranaayeen.
Dhowr iyo toban sano ka hor iskuul waxaa laga yaabaa adoo si kale intaa kasoo baxdid, duruufaysan, meeshii timaadid waa lagu yasaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddana waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay, waa laga soo Saaxiibadaada say u arkayeen dadkooda saaxiibaa lahayd ilaa magaalada ku korto waaye inaad idaacaddii magaalada ka mid ah idaacadihii loogu dhegeysiga badnaa aad barnaamijka qabato?
Aada weyn,
Waana dareemaya weliba xilligaas xilligii kacaanka idaacadaha inuu ahaa se aha see u arkayeen?
aad iyo aad idaacaduhu wax qiimaha lahaayeen. Walaahi hadalka ugu weyn oo la dhaha waxay ahayd, waa khatar baa noqotay, waa weynaatay, barnaamij hebel baa gashaa, warkaa gashaa, codkaaga waa fiican yahay shalay, laakiin markii aan rafaadsanaa saas leema dhehaynin.
Adigu ma dareentay xoogaa isla weyniya marka walba markaas?
Wallaahi idaacadda ugu horreysay markaan ka hadlay oon war iyo barnaamij ka akhriyey oo Horseed ah, waxaan dareemay inaan Amaashii shalay la yasayey oo warqadda laga dhijiyay inaan ahayn. Xoogaa waxa i galay inaan qabqab oo BLka markaan raacay inaan dhaho, codkaaga ma laga maq codkaaga mala maqlaya, inaan isdhaho talow meelahan ma lagaa dhegeystaa.
Aad iyo dadku inay ku yaqaanaan aad umalaysaa marka aad iyo aad.
100%.
Maxaa ku xigay Boosaaso marka? Xagee ku xigtay?
Burhanow, Horseed baan muddo joogay. Horseed abaal weyn baan u hayaa, saan mar horeba u sheegay, iyo agaasimahaygiiba. Hayaankayga halkaas kasoo bilowday sida saxda ah marka laga tago idaacaddii aan dhibaatada weyn kala kulmay. Meeshaan wariyaha ku noqday oo aan inaan Amaal ahay oo wax akhrin karo, qori karo, diyaarin karo aan ku barta halkaasay ahayd. Saaxiibo badanoo maanta Muqdisho jooga iyo kuwo Puntland joogaba aan ku bartana iyo halkaasay ahayd. Hayaankaygaas halkaas kasoo bilowday. Waxaan imi Muqdisho anigoo markaas xoogaa aan badnayn, 2 sano 3 sano wariye ah baan Muqdisho imi. Halkaasaan noloshayda kasii bilaabay.
Goormaa timid Muqdisho? Sanad
Walaahi dadka waa u faana, waxaan idhahdaa reer Xamar ma raba inay qarxisid, laakiin waqti badan baan joogaa, dhowr iyo toban sanaan joogaa.
Aad iyo aad.
Adig idaacadda Mustaqbal markaas waa la iska qiyaasanaya waqtiga markaa idaacadda Mustaqbal.
Xagee ka shaqo bilowda markaas markaa Xamartid? Aad iyo aad, aad si fiican.
Idaacadda Mustaqbalaan ka shaqo bilaabay. Aws Arba agaasime ka ahaa, halkaasaan ka howlgeli jiray muddo. Dabcan markaasna dee dadka reer Muqdisho muuqayga bes ay yaqaaneen.
Dadka reer Muqdisho markaas ku barteen?
Kadib markaan riboodka noqdo unbay baran doonaan muuqaal ahaan, laakiin markaan Mustaqbal jooga maqalkayga bes ay yaqaaneen, Amaal Yuusuf Macalin. Ka horna Burhanow waa usoo warrami jiray Mustaqbal iyo mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho baan usoo warrami jiray oo aan war usoo diri jiray.
Magaalada ku yaalla.
Kadibna Mustaqbal markaan imina iyada leen ka howlgalay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha ka qaban jirta maxaa ka mid
Barnaamij soo saare, war akhriye iyo barnaamij tabiye.
ah? Goormay kugu bilaabata marka inaad dad badan waxaa laga yaabaa inay kugu barteen adoo warar soo sheegaayo oo magaalada u baxayo, waxaan saxaafadda luuqadda marka la jooga la yidhahdo reporter ama weriye wararka banaanka doona adoo ah. Goormay shaqadaas ay bilaabatay iyada ah marka soo saaristii iyo war akhrintii aad kasoo gudubtay?
Burhano, waxay ii bilaabatay markaan Mustaqbal kasoo tegay oo aan idaacad Goobjoog la dhaha tegay baan TV u warrami jiray gobol ku yaala. Markaasaan banaanka usoo baxay oo aan si fiican isku baranay dadka reer Muqdisho oo meesha aan ahay aan isbaranay.
Markaasaan markaan idaacadda warka gudaha ka akhriyo, haddana waxaan warka dooni jiray banaanka.
Mhm. Maxaa farqi u dhexeeya in gudaha laga shaqeeyo iyo in banaanka laga shaqeeyo warar laga doono?
Walaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Horta anigu gobol baa markaas ka imi oo maba aana aqoonba gabar banaan u baxda waa la yaabi jiray.
Saa. Si fiican.
Laakiin markii dambe dee maadaama aan ciyaal Xamar noqdo, waxaan idhi bes waa inaan dadka dhinac ka raaco.
Maalintii kugu horreysay aad bannaan u baxdo war doonto, maxaa dareentay? Culeysyada ku qabsaday nala wadaag.
Walaa waa xishoonayay anoo intaas xoogaa fiican soo shaqeeyey oo dee dhiiranaan haystay, haddana waxaan in mikrafoon la qaato oo qof lagala hortago oo qofka gafuurka laga gelinayo, waxyaabahaas waxay ila noqotay wax kale.
Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe anaa lambar one ahaa dadka,
Dadka adoo si fiican.
weliba meelaha qaar waxaa anaa hogaamin jiray,
Aad iyo aad. Adaa lagu soo wici jiray oo ila wareed ahaa.
anaa laisoo wici jiray maanta xaggee wax ka jiraan. Saaxiibo badan baan leeyahay oo hadda dee aan iyaguna qaarkood ribood weli siiya, qaar aan ahayn iswici jirnay maanta halkaas shaqadu ka jirtaa.
Mhm. Mhm.
Runtii waa shaqo ka duwan shaqada marka la fadhiyo gudaha, waa shaqo adayg iyo dulqaad iyo wax badan u baahan.
Ah. Mararka qaar habeen baa lagu gaaraa.
Mararka qaar 6 saac habeennimo baan ku gaari jiray degmooyinka gobolka Banaadir.
Mm.
Haddana waa ku faraxsanaa maadaama shaqadayda ay ahayd anoo gabar ah markaan 6 saac habeennimo imaado oo welibana hooyo ah.
Oo weliba hooyana ah weliba. Ah.
Waataan markii hore ku iri Amaal waa gabar Soomaaliyeed, haddana hooyo, anoo hooyo ah waqtiga uu ii saamaxay inaan anoo hooyo ah oo xaas haddana shaqaysto.
Aad iyo aad. Mm. Aad iyo aad. Waxyaabihii ugu badnaa ee aad tabisay markaa dushaa ka tabisay markaa banaanka u soo baxday maxaa ka mid ah oo nala wadaagi kartaa? Waxyaabaha si gaar ah aad u xasuusato.
Walaahi waxyaabo badan baa ka mid ah marxaladaha kala duwan. Muqdisho maalinba meel bay joogtay. Markaasna 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor ama 7 sano ka hor meel bay joogtay. Waxyaabihii iigu naxdinta badnaa aan wariyey waxaa ka mid ahaa dilka Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste.
Allah yarxam raaximin.
Dee wax weyn ma ahayn qaraxa markuu meel ka dhaco, inkastoo dad nooga dhimanayaan, haddana waa waxaan la qabsanay.
Mm. Mhm.
Laakiin wax aan aniga ugu hormaray oo aan dhacdo aan la kulmay waxaa ka mid ahayd dilkaas oo dadkii ugu horreeyay aniga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan, wiil aan walaalkay aan isla shaqayn jirnay, mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho iskala shaqeynay, markaasna aan TV-ga wada joognay, cameraman ahaan weriyuu ahaa, laakiin wax muuqaal markaas duubayay baa iyo gabar kaloo Xamdi la yidhaahdo haddana wasaaradda igala tirsan baa ka mid ahayd dadkii aan Saado meydkeeda ugu hor aragnay.
Mm. Mm. TV-ga wada joogteen. Mm. Mm.
Muuqaalada xataa annagana laga qaato waa xasuustaa.
Nooga sheekay dhacdadaas ee u dhacday.
Burhano, waxaa dhacday mid ka mid ah xarumaha waxaan joogay TV-yada markaas oo meesha Saado ay ku dhimatay meel u dhow ku yaalay.
Mhm.
Waan xasuustaa idaacadeydan ka imi meesha muuqaal baan ku sameysanayay inaan dirsadaan rabo muuqaalka. Waa beri, degmada waa beri aan u socday.
Mhm.
War waa xasuustaa baan u aadnay anigii Xamdi Jiirow gabar la dhaho oo iyaduna wariye ah.
Mhm.
Waxaa dhacday xabado fara badan baa maqalnay oo aad u fara badan. Markaas markaa Muqdisho joogta xabad dhacdo wax uma qaadanaysa, laakiin way sii bateen, way istaagi waayeen.
Ah, iska caadi, wax weyn looma qaadan jirin. Ah. Mm.
Waa dareena markaas markaa wax inay jiraan. Xabadihii markay dhaceen oo cabaar socdeen socdeen socdeen, xoogaa markay joogsadeen baa waxaan isku daynay inaan anaga degmadeena iska aadna aan u soconay. Haddana dadkii waxaan aragnay waa qof baa halkan lagu dilay, qof baa halkan lagu dilay, qof baa halkan. Markaas waxaan ma iska fiirinaa. Markaas dareen qof xildhibaana la dilay ama fanaanada ma nagu jirin.
Mhm.
Aniga gabadhii iyo Xasan Kaafi waa soo raacnay meeshii aan nimi.
Kaamil.
Automatically waxaan dhihi karaa dadkii way sii ordayeen dilay, saasaan is leeyahay waxbaa sii ordayay. Afar qof wax ka yar baa noogu horreysa meesha markaa meesha nimaanay iyo baabuurkiiyo wixii xabada dhacay ku dhaceen. Waa xasuustaa markaan saa u soo fiiriyey dadka dhiigga aada uga cabsadaanahay. Maskax baan arkay oo darawalkii gaariga waday ah. Waxaan arkay gacan, Allah u naxariistay, Saade ah. Waxyaabo badan oo aan hadda la sheegi karin waa ka noqday aniga.
Mm.
Waxaa iga dhiiranaa Xasan iyo Xamdi oo fiiriyey. Markaasaa la soo batay, askar baa timid, wiilkii muuqaalkii sidii ku duubay. Waxaan xasuustaa dad baa meesha yimid, Canab Xasan oo ka mid a xildhibaanad ahayd oo faamilkeeda ka mid a, jijimihii iyo wixii dahabkii xinada ka saaraysay.
Ah, hadda xildhibaanada ah.
Waa fiirinaya, laakiin dhiigga markaa arkaa calool aan ku fiiriya ma lahayn. Taasaa ugu muruga badnayd intaan wax soo tabinaya.
Aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Saameyn maskaxeed ma kugu yeelatay ma?
Waa soo xasuusanayay.
Ah.
Waa soo xasuusanayay marka qaarkood maskaxdaas aad weligay qof bani aadana maskaxdiisa ma arkin. Maskaxdaasaan xasuusanayay markaan habeenada qaar waxaan is dhihi jiray qofka bani aadanka maskaxdiisu saas miyay u taalaa, waa isweydiin jiray.
Ay, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Xasuus murugale waa. Kadib reporterkaaga sii ahayd, yaa nala wadaagi kartaa madaxda aad la kulantay ama aad wareysatay ama aad war ka samaysay ee ugu caansan?
Waxaan wareystay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake, anoo markaas maamul ka mida idaacadaha Muqdisho, ma raba inaan dhahdo maamulkaas. Mid ka mid idaacadaha Muqdisho aan ka socday, taasaan marka waa wareystay.
Soo ra-iisul wasaaraha?
Asagoo ra-iisul wasaare ahaa 2015-kii.
See kugu fududaatay marka?
Walaa wax iigu fududaatay anoo riboodkaasa oo dabcan way jirtay inaan madaxda la kulmi jirnay oo ra-iisul wasaareyaasha aan caadi shirka jaraa'id iyo wasaaradaha qaar markay booqanayaan iyo, laakiin intaan xafiiskiisa ugu tago inaan wareysto ma dhici jirin.
Shirka jaraa'id iyo
Waxaan xasuustaa 2015-kii ahayd, maamulada idaacadaha la ballamiyey. Qof walba waxaa la yidhi maamulka idaacadda ha soo baxo oo agaasimaha meesha qofka kaa ha wareysto. Waxaan xasuustaa madaxtooyada ugu tagnay, waa soo wareysta.
Waxyaabaha weydiisay maxaa uga cajiibsanaayo kulata qof nacaas uu yahay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid?
Walaahi dabcan nin iska degan baan u arkay, inkastoo waqti hore ahayd. Wax hadda aan isdhihi karo wuxuu uga duwan yahay madaxda kale, iska degan.
Su-aalihi aa weydiisay o dhan ma ka wada jawaabay?
Qaarkood wuu ka cududaarta, qaarna wuu ka jawaabay. Markaas marxaladaha taagnaabay ahayd oo waxaan xasuustaa wadanka sidaan oo kale wax yar 16-kii, hal sano wax dhimanaysa baa dabcan dhimanayd oo doorasho iyo waxyaabahaasaan weydiiyey, waxna wuu ka jawaabay, waxna wuu ka gaabsaday.
Aad iyo aad. Adaa soo hadal qaaday inaad maamul noqotay warbaahineed, gabadhii Boosaaso layiri war ma akhrin kartid, warqadda laga dhejiyey, haddana inay Muqdisho timid, haddana warbaahintii magaalada mid ka mid ay ka noqotay agaasime weliba. Maxay kaaga dhiganeen? Sideese ku noqotay horta agaasime?
Walaahi Burhaanow, gabadhii Boosaaso kasoo kici tintay ee la yiri ma hadli kartid, mid ka mid a idaacadaha Muqdisho ee maamulka noqotay, waxaynan ku noqday dabcan aniga layma aqoono, layma soo raaday, inkastoo de gabar wariye ah oo Muqdisho magac ka yeelatay oo idaacadaha ugu afka dheer ka shaqaynaysay aan ka mid ahaa. Hase yeeshee gabaraan markaas isku fiicnayn baa waxay igu tiri, "Maamul baa la raadinaya, maamul ma noqon kartaa?" Anigana markaas waxaan isdhahaa mararka qaarkood reer gobolka dadka waa ka indha adagi.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi maamul iska daa, mulkiilaa noqon karaa xitaa. Gabadhii baa marka i waday, marka waxay igu tiri, haye, maamul haddaa noqon kartid idaacad baa lagu dhiibayaa. Markaas idaacad laba idaacadood camal bay ahaayeen, idaacadda yar baa laigu tijaabiyey oo maamul ahaan la iiga dhigay. Markii dambena tii weyneyd baan u gudbay, waxaana ku noqday gabadhaasaa xoogaa iga warbixisoo tiri anoo awalba de Amaal ahaan inaan ahay ribood ahay firfircoon aha liigu yaqaan, waxa la yidhahaa way kasoo bixi kartaa.
Wariye tahay. Ma is leedahay cidaa wax kaa tabanaysaa jirta maamul ahayd? Maamulada waa la
Qof aan wax bini aadana, kulli bini aadam khadaa'un waa, qof aan wax laga tabanayna ma jiro. Anigana wax waa tabanaya, iyaguna wax waa tabanaya.
Horta inta wax kaa tabanaysa waxaa leedahay?
Wallaahi inta wax iga tabanaysa waxaan leeyahay dee waxaas mar hore ahaayeen, carab iyo ilkaan isugu dhow.
Waa isqaninaa.
Waa isqaniinaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaas wax tegay bay ahaayeen.
Go'aanadii ugu adkaaya qaadatay maxay kas dhihi kartaa inta maamulka ahayd?
In la igu yiro qof maalin lacag uma kordhin kartid, ayna waa u kordhinaya, aan go-aankeeda qaatay oo aan u kordhiyey, aan u arkay qofkaas inuu dulman yahay.
Okay. War fiican.
Waa ka mid ah.
Kadibna warbaahintii kalaasi aaday ilaa halkan Kulmiye aad timaado.
Kadib idaacadahayga waa sidii xoogaa waxaa jirta inaan muddo ka fariistay oo aan, laakiin kadib haddana aan Kulmiye iyo Dalsan TV iyo meelo badan kasii howlgalay.
Waaya. Waxaan rabaa inaan aado markaa halkan joogtay, dee halkan barnaamijyo badan aa ka qaban jirtay idaacadda Kulmiye oo dadku kugu xasuusanayaan. Si gaar maxaa adigu ku taabanaya barnaamijyada?
Walaahi Kulmiye wax aan ka qabto oo aanan ku qanacsanayn ama
Sideese ku timid horta?
Dee saaxiib baan la wada ahaa ani dabcan, ilaa haddana waa la ahay Radio Kulmiye. Anoo wadanka ka maqan baan dad aan isku wanaagsana waxaan dhihi jiray dadkaas shaqaha la siiyo waa dad wanaagsane oo aan adiga iyo Guure iyo tiim badan oo saaxiib kala ahay dee aan kasoo halkaas kasoo hadli jiray. Dabcan aniguna waxaan ila tahay markaan imi Inaysan wax weyn igu qaadanaynin, dadku dhib badan bay u maraan. Laakiin anigu hal telefoonaan soo diray, aan ku yidhi inaan Kulmiye ka howlgalaan rabaa. Wax la yidhi soo dhawow. Sidii baan uga howlgalay, waana u mahad celinaya qadarinta iyo sharafta dadku adayga ay ku maraan inaan anigu ku arkin.
Meel inaan dul istaago markan oo waa arrinta ku saabsanayd maraad safar Xamar uga baxday oo aad Kenya u socotay, dhexda wixii kaa qabsaday ururkii argagixisada aad mar gacanta u gashay.
Aad iyo aad. Walaa Burhaano, waa arrin kale, way jirtaa. Horta hadda waa haa waa hadda waa kasoo gudubnay, laakiin waa dul mareynaa.
Aad u marna ugu fogaano, laakiin waa noo dulmari doontaa.
Anoo Muqdisho jooga, safarkaygu iska yaraa horta. Sidaan uga imid Boosaaso iyo Garoowe iyo adiga gobolada dalka, diyaarad unbaa Xamar ku imid. Xamar baana sidii ku jooga oo dee gabar wariye ah, marna hooyo ah, marna howlaheedaas aan ku ahaa. Waxaa dhacday xilliga aan kuleeyahay markaas maamulka aan ahaa, xoogaa kadib baan waxyar nasasho oo arrimo faamil iyo howlo aan 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad baan aan warbaahinta ka maqnaa, baan safar Kenya qorshaystay inaan aado. Kadibna waa markii iigu horreysay waxaa laigu yiri oday qaraabada ah, wuxuu igu yiri adeer ah, maadaama aad rabtid inaad Kenya timaadid, waa meel aad u dhib badan, sharci baa laisweydiiyaa. Marka wuxuu igu yiri Dhooble iigu imow, sharci Kenyaana oo kibanda wax la yidhaahdaa jirta aan kuu sameeyo. Hayaan ku iri. Sidii baan dhulka ku maray.
Waana goor markaas?
Waa 2016-kii baa bilaabanaysay. Halkaanaan ka baxay, waxaan maray dhulka. Marka dhulka markaan maray, waxaa boorsada iigu jira dhikaaradii idaacadihii qaarkood, waxyaabo aan waa taqaanaa gabadha boorsadeeda waxbaa isaga jiri jiri kara. Waxaa dhacday anigana wax weynba kama soo qaadin, waa baxay. Dhulkiisaan u soconna, waxaa la gaaray xilli maya, weligay kuma safrin, laakiin way jirtaa inaan Marka iyo meelaha, laakiin fikir guud aan ka haystay meesha marka la marayo adiga uun inaan mobile lagugu arkin, haa, inaan mobile lagugu arkin haddaa dowladda.
Ma kala taqaanaa walba meelihii lasii maraya markaas? Fikri dadkaa sheegayaan
Marka waxaan iska ilaaliyay keliya wax dowladda raad ku yeelan kara iyo waxyaabahaas mobeelkayga. Markaas waxaan xasuustaa waraysiga Cumar Cabdirashiid aan la yeeshay, sawirro aan la galgalay, waxyaabahaas. Mobeelkii waxaan xasuustaa ninka darawalkan u dhiibay isaga. Waa dadku saasay sameeyaan. Bes waa baxay, dhikaaradii maskaxdeyda waa ka baxeen, waa la isbaara. Marka waa xasuustaa meel Gabagabo in la dhahaan jeclaha, ma ilaawa.
Magaceeda?
Gabagabo meesha laisku baaray, boorsadeyda waxaa kasoo baxay qaar ka mid a idaacadaha u shaqeynayay aqoonsiyadoodii.
Aqoonsigooda. Waxa baarayana waa Al-Shabaab.
Waa Al-Shabaab, khawaarijta. Waxaa dhacday meeshaas marka waa la aruuriyey, waa xiran yahay,
Nimanka baaraya wejigooda ragga baaraya marka sawir ka bixi bal amaani boorsadaada.
waa dad afka u xiran yahay, ma arki kartid. Xilli maqrib ay ahayd, Burhano, waa la baaray, dhikaaradaas ka soo baxeen dad kaloo jaamacado miyaa waxsaas dhikaaradood meel baana lagu aruuriyey, gaarigaana laga reebay. Waxaana la yidhi markii dambe dadka aqoonsiyada lahaa ha soo baxaan, meelaana la istaajiyey. Dadkii jaamacadaha waa la fasaxay markii xoogaa la warwareystay. Anigaa soo haray. Waxaa la yidhi haye, murtadad baa tahay, sidaanaa tahay. Waxaan ku yidhi ma ihi, waana runoo weligay ma oran xataa erey dee markaas ay dhibsan karaan.
Ay dhibsan karaan, laakiin dowriyaasha dhana ugu xukunaa ama ugu xukumanba hadii lagu xukumaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku yidhi aniga weligay wax xumaantiina ma sheegin, dee gabar yar oo iska shaqaysato oo warbaahintaas isaga jirta ahay, dowladna lug kuma lihi, waxaan u shaqaynay bareefad, idaacada bareefada, dhibaan idiin geystana ma garan kara hadda. Waxaa laygu yiri waayahay, halkaas inoo istaag. Cabaar bay isla hadhadleen, aqoonsiyada iga qaadeen, waxay dhahaan gaarigaaga raaca. Aniga waxaa isdhahay waa lagu fasaxa almost, ay kaaradana hala haraan. Meel magaalo Soomaaliyeed waa, laakiin hadda magaceeda markaan maqla ma jecli. Markaan saa u haa, maya, magaalada waxaa la dhahaa Kuunyo Barrow.
Waa iska taariikh nala wadaag amaal. Kunya baraati.
Haa, Kuunyo Barrow. Markaan saa u galnay xilli habeen ah, mugdi ah,
Markii lagu soo baarayna goorma ahayd?
maqrib. Xilligaasna aan Kuunyo Barrow galaynana waxay ahayd 4 saac habeenimo ku dhawaad. Waxaan xasuustaa gaariga iftiinkiisa bes baa wuxuu hayaa meel checkpoint ah oo bir taalo. Meeshaas besaan waxaan xasuustaa iftiinka markaa saas tiraahdeed waxaa ujeedaa birta gaariga.
Inta kale waa mugdi.
Inta kale waa mugdi iyo waan dhul aad qurux badan, cagaar ah, biyo marayaan, qurux badan. Markaan saa u istaagna waxaa la yidhi gaari wuu baaran yahay already, waxaa lagu soo baaray meeshii gabagaba ahayd, meeshaasaa lagu soo fatishay, wax u dhiman ma jiraan. Meeshii aan tagnay waxaa la yidhi gabdhaha kaliya noo soo deji. Akhi, memoriga yaana dhaafin, waxaa xasuustaa gaariga hees baa ka daaran. Marka meeshaas lasoo gaaro memoriga meel baa lagu qarinaa. Bes gabdhaha kaliya noo soo dejiya Allah. Waa soo degnay. Adiga magacaa? Marka hore magac feegan wata, Faadumo, waxyaabaa faamilka igala dardaarmeen baa kamid ah. Bes markaasaa waxaa la dhahay gaariga gabdhaha kaliya nooga soo deji. Waa soo degnay. Adiga magacaa? Adiga marka already markaas aniga waa lay bartay inaan Amaal ahay, ee dhikaaradii gacanta ku hayeen qoladaan soo dhaafan.
Marka waan kaala haray, adiga kalma soo kusiyeen?
Maya, waa igala hareen, aniga keliya soo fasaxeen. Markaas waxaa laygu yiri heblaaye hebel hebel hebel, haa Amaal, waa mahadsan tahay ukhti, adiga soo deg, gabdhahana gaariga ha raacaan. Burhaanow, bal qiyaaso meel mugdi ah, Shabaab ay joogaan, Shabaab ma dhihi kare, arxanlaawayaashu joogaan, wada cagaar ah, checkpoint kaliya u yaallo, shimbiruhu dhawaaqayaan, roob xilli roobaad ay tahay, oo cid Ilaahay abuurtay oo ninkaas garka weyn oo meesha jooga iyo nin kale oo meesha birta furfuraya maahane, inta kale dadka gaariga ay ku jiraan, gaariga dhawaqiisa uu yeeraya, banaanka lagu soo dejiyey. Waxaa sawiran kartaa marxalad adag inay tahay oo gabar aad tahay. Waa soo degay. Markaan soo degay waxaan ku yidhi maxaa laygu haystaa? Burhaanow, labadaas lugood waxay noqdeen baraf. Markaas waxaan ku yidhi maxaa laygu haystaa? Markaas waxaa la yidhi waxba laguma haysto, muslimiin waxaa ku baaraya, magac isku sheegeen dabcan muslimiinta inay dhaheen umaleyna.
Mujaahidiinta.
Mujaahidiinta ku baaraya, kadibna waa lagu sii daynaya. Wiil aad u wanaagsan oo gaariga wada wuxuu yidhi gabadhan qoyskeeda igu soo daray, halkaan cidladana ugama tegi kara, walba waagu hanoo barya, magaaladana aan galno. Magaalada markaas lama gelin, waa bar
Waa meeshii laga soo galaya.
Markaas wuxuu yidhi aan galna magaalada. Mayaa leh, gabadhan amar baa dulyaala, waana la soo dejinaya. Burhaanow, waa ooye, waa xasuustaa, tabar kale ma lihi. Waxaan ku yidhi weligay aniga wax idinkama sheegin, idima dhibaateen, maxaa igu haysataan? Waa lagu baarayaa. Gabar baa ila socotay safarka, waa xasuustaa. Waxaan ku yidhi haye, gabadhaas walaashay ha ila soo degto. Waxay dhaheen mujaahidiintu cid aan dembi ka galin ma qabsato. Anigu dembigaan ka gala waa maxayaan dhahay. Warka joojiyaa la yidhi, soo deg. Waa soo degay, boorsadaa la soo degay, lama soo degaan kuri boorsadeeda. Waxaan xasuustaa jalbaabaan xirnaa, hal go-aan la soo degay, sidii lagu soo kaxeeyey. Saacadahaas la idejinayo baabuurkii wiilka uu dagaalamay, waxaa la yidhi hadaada dhaqaaqan waa lagu dhaqaajinaya, awood kalena muusan lahayn. Saacadahaas Burhaanow waxaan ku tashaday, cisho waa soo tukaday, laba rakac oo ugu dambeysa inaan tukado, kadibna walba anoo salaadaas ugu dambeysa inaan Ilaahay hortago.
Waa isqabilaysa macnaha.
Ha, waa isdiyaariyey. Waa baxnay meel jiingada oo weyn oo xabsi xabsi ah oo nimanka buuqayaan, qayb kale dumar ku jirto, qayb qayb loogu jira, baa qol cidla ah la geliyey.
Ayaga ku wada marka?
Haa, ninkaas garka weyn iyo nin kaloo meesha furfuray. Bes aniga waxaan isleeyahay marka waxaan ogaa in dhibaateeyaan dumarka, in dabcan dee iska guursadaan, in waxyaabo badan aysan u samaynin. Waxaan isiri nimankaasaa lagu dhex tuuraya, mid kamida lagu daraya, meelahaasaa lagu geynaa.
Araggaaga waa u dhamaatay.
Waa u Dhamaatay.
dambe.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan, ma aysan dhicin. Meel baa lii geliyey. Waxaan ku iri weesaha lii keeno, asxaan ii sameeye. Roob baa da-ay, aad ma u cabsan jiray, rah baa meelaha ka qaylqaylinaya, waxbaa arlada dhan baa waxay tahay miyi, maxaa la baadiye baadiye.
Aad iyo aad.
Meeshii aan waa tukaday, Ilaahan baryey. Ilaahay waxaan ka baryay inaysan haddii nolol ii qoran tahayna nimankan uusan gacantooda ii gelin, haddii ay ii qoran tahay inay idilaana aysan i dhibaateynin. Waa la joogay. Waagii marka aad baqaysid waagu wuxuu kula noqonayaa kumanaan sano.
Aad u dheer.
Waagiyaa baryey. Waagi markuu baryey albaabka laku waxa laygu soo garaacay xilli hore, waqtiga ka kacto koowaad tukaday. Marka waxaan isleeyahay meeshaan dadka ku jira lagu geyn doonaa, waa lagu dili doonaa, waa lagu adiga saan iskula hadlay. Waagi markuu baryay waxaa dhacday in banaanka usoo baxay, aan salaadeedii tukaday, moobeelkaygii weynaa darawalkaa sidii ku qaaday.
Mobile niclaa baan wato, waa xasuustaa. Waxay igu dhaheen waagu markuu baryay ehelkaaga waco. Waa xasuustaa hooyaday, Allah u naxariista, markaas nooleyd, ilmahayga aabbahood, ilmahayga ayeedood, walaalahayd, dhowr qofaan waca.
Arxam.
Waxaan ku halkaasaan joogaa, dadkaasaa gacanta igu hay, sidaa la socdo. Maalintii koowaad saasaan ugu xirnaa jiingad kulul. Maalintii kuleyl, habeenkii qabow ah, raha boodboodaya oo kuuskuuska agtaada boodboodaya.
Maxaa dhex yaalla qolka aad ku xiran tahay?
Dirin ama xasiig, sida qof walba u yaqaano, salli.
Kaligaa miyaa ku xiran qolka mise?
Aniga keligay, laakiin marka dambe dumar baa lii keeni doonaa. Barkin waxaa ii ah furaashka suufkiisa oo xaleefo la gooyey.
Maxaa cuntaa ay ku siinayeen?
Walaahi maalmihii hore telefoonkayga dhahay lacagta ka dirso, soo lacag ma wadatay, telefoonkaaga dirso. Maalintiisa kow, laba, saddex ayaga ahaa lacagta halkaas lamarkaas ku diraysa waa lagu soo gadaya.
Marka qof ayaga ka mid a u diraya oo kuu soo gadaayo.
Haddii kale xabsiga wax lagu kariyaa cune oo cunto aan markaas aadan cuni karin. Waxaa dhacday maalinta saddexaad, afraad, markii dambe waxaan ku lacag ma haysta ani, iyagaa cuntada ii keeni jiray.
Aad iyo aad.
Waxay igu qabsadeen dharka aan walaahi beentu waa xaaraan, cuntaa laysiin jira fiican, baasto, barbarba cunto normal ah wixii markaas dadku dharka igu qabsadeen.
Marka maxay ku siin jireen marka cuntadaas oo kale? Wixii wixii normal ah. Ha, iiwad marka dharkay kugu haysteen.
Waxay igu dhaheen dharka jalbaabkan aa xiranta moogta inuusan ahayn jalbaabka diintu raallida ka ta meel iga qaawan sheegaan ku iri, aniga waa asturanahay.
Yaa ku dhahay waxaas?
Nin meesha jooga.
Ku soo bixinayaayo kula ma.
Haa, waa markaan soo baxay oo kale salaada tukanaya waa la imaanaya, halkaas kula istaagaya. Ma ogtahay halkaan oo kale waxaan kulahaa timo badan iyo waxdaa. Markaas waxay leeyihin duftaan waxaa marsataa kaasoo bixisa soo maha? Mayaan ku iri, Ilaahay baa ii dhaliyey. Waa qaylin jira habeenkii marka meeshaan aniga waa ka baqayaa, waxbaa qaylinaya, hala iga saaro. Waxay igu dhihi jireen haye markaad idaacadaha ka hadlaysay saan ma u cabsan jirta oo aad caytami jirta? Weligay ma caytaminaan dhahay. Waxyaabaha ereyada aan ku dhihi jiray waxaa ka mid ahaa haddaan hal maalin anoo idaacad warka akhrinaya erey xun idinka sheega, anaa diyaar u ah in lii dilo. Ugu dambeyn saddexaad iyo afraad iyo shanaad markaan xirnaa, galab walbana qof afka u xiran yahay baa isoo bixiya. Waxaa lay fariisiyaa meel xabsigaas ka mid ah, waa lay wareystaa qabiilkayga, hooyaday, aabbahay, ilmahayga, nolosheyda, cid walba iyo meeshaan ka soo jeedo.
Galab kasta lagu weydiiyaa.
Galab kasta isla su'aalihii, anigana su'aalihii un baan ka jawaabaa.
Isla su'aalihii
Waxay ii noqotay routine 7 beri oo waxaan la qabsaday maalin kasta waraysigii, cidaan ahay, meeshaan ka imi, inta idaacadad.
waxaad la qabsatay noqotay.
Waxyaaba cajiibka waxay igu dhihi jireen idaacada hebel meesha ka shaqayn jirta inay yuhuud leedahay moogta. Maxaan ka ogaan ku yidhi aniga gabar yaroo bariiskeeda meesha ka dhacsanaysaan ahaay, ma ogtahay inaad sidaas tahay? Idaacadihii bay falanqayn jireen, ma ogayaan dhihi jira. Ugu dambeyn
Qofkan ku wareysana marka qof aqoon karta miya?
maya, afka u xiran, Ilaahay uun qof Xamar ila joogi jira xataa inuu yahay ma ogi.
Fiican.
Waxay igu xujiyeen cid ma ka taqaanaa wariyaasha khawaarijta? Waxaan ku yidhi
Qawaarij mise dowladda mise ayaga xaggooda dhexda?
ayaga xaggooda qof ma ka taqaanaa igu dheheen.
Haa.
Haa baan ku iri, wiil waxaa jiri jira walaalkay waa aqaanay oo Cabdullahi Soomaali la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Ma taqaanaa? Haayaan ku iri, wiilkaasaan aqaanaa. Cid kale mayaan ku iri, cid kale kama aqaan.
Cabdullahi marka maxamar isku taqaanin mise Puntland Boos reer Boosa?
Boosaasana waa isku naqaanay, wuu imaan, isaga reer Xamar u ahaa, wuu noo soo warrami jiray.
Ah. Mhm.
Sidii aan isku baranay markaas nadiif uu ahaa dee intuusan khawaarij noqon.
Ah, markuu idaacadahan kale u shaqayn jiray taa.
Haa, idaacadahan 2009-kii, 10-kii, 11-kii dabcan wixii ka dambeeyay ama meelahan uu nimankan galay.
Mhm. Mhm.
Ugu dambeyn adiga dadaal badan oon faamilkayga, gaaraan ilmahayga aabahood u celinayo, u mahad celinayo, dadaal dheer dheer, maalinta toddobaad baa banaanka la iisoo saaray. Waxaa laigu yidhi haye, berri wixii ka dambeeya waa lagu fasaxayaa, laakiin bishardi hal shuruudaan wadanaa. Haye, aniga markaas cabsida waa iga ba'day, dumar baa meesha lagu soo xirayay. Inkastoo inta badan markii habeen ila seexata habeenka labaad la fasaxayay oo waxyaaba dambiye yaryar lagu haystay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ahaa, Burhaanow, dad siminaaro Muqdisho ku soo galay baa meesha lagu xirayay oo waa xasuustaa hoteelada xataa ku soo galeen Naasaab looda ka mid ah.
Mhm. Okay. Ayaa loo sheegaya.
Waa wareysanaya markaan salaada tukanayo kale banaanka u soo baxo, waxaan dhihi jiray maxaa lagugu haystaa adeer?
Mm.
Nin weyn oo xasuustaa oday, adeer maxaa adigana lagugu haystaa? Adeer seminaar baa Naasa Hablood ku soo galay Muqdisho, waa laysoo sheegay seminaar aa gashay keliya ahaa. Ugu dambeyn adiga dadaal dheer kadib, Ilaahay baa marka ugu horeysa mahadsan oo awooddaas iskale oo meeshaas iga soo saaray faamilkeyga. Waxaa dhacday banaanka markii la saaray waxaa lagu yiri waa lagu daynayaa, hal shardi baan wadanaa. Shardigaasina wuxuu yahay waa ku soo baarnay inaad dee sidaad sheegtay gabar yaroo iska shaqaysanaysa aad ahayd oodan waxba ku Shaqo maamul iyo aadan waxba ka ogeyn oo dee aadan waxna aadan ka sheegin.
Mujaahidiinta.
Markaasna waa xasuusataa, Burhaano, dagaalamayaasha ereygaa la isticmaali Ama xarakada, waxyaabahaasa la isticmaali jiray.
Ereygaasa la isticmaali jiraa.
Ugu dambeyn adiga waxay igu dhaheen inaadan meel dambe oo idaacada ka shaqayn doonin, noo ballanqaad. Waxaan idaacad dambe ama TV dambe inaadan murtadiin dambe la shaqayn doonin, waa ballan baan ku iri.
Idaacad dambe. Yaa ku dhahaya ereygaas?
Walaahi telefoon baa laiga yiri. Waxaa laiga yiri nin markaas dabcan dadka meesha jooga inuu ugu roon yahay aan is aaminsanaa oo Yonis la dhaho.
Waa ninkii warfaafinta u qaabilsan.
Haa, isaga waa ninkii ma lagu dhibaateeyey igu yiri. Mayaan ku iri. Xadgudub miyaa lagu geysta? Maya. Baahi miyaa lagugu dila? Maya. Wax ma tabanaysaa? Maya. Ma ahaa ma dhihi kari, inkastoo aan dee dhib ii geysan, dhibka waxaa igu filnayd meesha aan ku xirnaa dee dembi la'aan, anoo dembi la'aana oo la ciqaabay.
Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu yiri, amaad berri markii lagu daayo meelahaas naga cayn doontaa? Mayaan ku iri, mida cayn doono. Sidii aan kusoo baxay waa xasuustaa nin markaas maya, telefoon kaliya.
Ase marka kuuma imaana telefoon?
Ninka afka xiran oo xitaa ay wareysanay inuu ahaa maxaan ku ogay, laakiin waxaa xasuustaa inuu telefooniga la soo hadlayay.
Si fiican.
Bes waa xasuustaa nin ay ilmahayga qaraabo yihiin baa meesha ka dhawaa oo iyagan kamid ahaa markaasaan umaleynaa, mise meesha oday dhaqameed kole meesha degan in dowladna wax kulahayn ayaga baa meesha gurigiisii la geeyey. Waa xasuustaa meesha quraana laygu akhriyey anoo caadi markaas dee naxdin iyo nooc nooc kala dareemaya. Safarkaygan sidii usii watay, ballantoodiina ma oofine.
Aad iyo
Waxaan ku faraxsanaa inaan hadda wasaaradda warfaafinta ka howlgalo oo aan weliba markaan warka akhrinaya ku raaxaysta inaan iraahdo khawaarijta arxanka daran.
aad iyo aad. Ballantaas waa ka baxda marka.
Waa ka baxa laanuhu Ilaahay ballan lama gelin, khawaarij baan ballan la galay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, xabsiyada dhexdooda waxaa laga sheegaa mararka qaar inay farsamooyin isticmaalaan nimankaas oo dad ay kusoo dhex darsadaan dadka xiran, kadibna dadkaas ay dadku u sheekeeyaan si ay xog uga helaan. Intii aa xirneyd dumarkii lagula soo xiraayay ma ka dareemeysay qof xataa iyaga wax ka sheegayo adiga wax kaa raadinaya inuu ku jiro?
Burhaano, maya, laakiin arrintaas sheeko markii la isii daayey oo maalmihii qur-aanka la isaaray, waxaan xasuustaa ka dhex meesha aan ka dhex maqlay. Waxay igu dhaheen horta waa nasiib badan tahay, Ilaahayna waa ku jecel yahay. Waxaa jirta gabar sidaan oo kale safar u ahayd, safar say u ahayd waxaa dhacday, waxay dhaheen gabar bay meesha ku murmeen. Markaasi waxay tiri, naa walahi anu waa tababarana, waa ku dilaya. Ereygii waa tababarana, waa ku dilinaya, qof baa intuu maqlay warkii gudbiyey. Gabadhii markii lasoo baaray waxay noqotaa layidhi ciidamada Uganda kusoo tababartay.
Aad.
Gabadhii meesha lagu dilay.
Afkeeda isku baxarayso.
Afkeeda isku baxaraysa.
Aad iyo
Marka anigu waan dee xoogaa qofku markuu warbaahinta ku jirana wuu ka dhiifoon yahay, haa, isibaa isu ilaalinaysa, Ilaahay baa wax ilaaliya.
si u dhoofan yahay sax. Casharana waa jiraan la qaato badqabka iyo waxaas ku saabsan.
Aad haa, safetygaaga ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasaa la iiga sheekeeyay, igu maqaalo ahayd. Laakiin aniga badanaa haweeney dad issoo dagaalay, dad jalbaab ka tegay, dad waxyaabo wax isku qabsaday, dad seminaar soo aaday, waxyaabahaas ahayd wax oo badanaa meesha aan ku arkay. Laakiin ragga u badnaa dadka ay dhibaateynayeen oo silsilada ku xiran, markaa salaada tukanay sidoo kale aad u dhibaatsan, la garaacayo, wax maanta weyn oo big deal oo qofkaas sameeyana aysan jirin oo dhibaatooyin loo geysanayo.
Waaya, ma 7 maalmood aa u xirnayd nimankaas arxanka daran, maxay kaaga dhignay toddobadaas maalmood ah?
Ha ha. Wallaahi 7 maalmood oon waxaan dhihi karaa qofkii Ilaahay dila horta dhinta. 7 maalmood oo Ilaahay inaan u mahad celiyo oo Ilaahay soonkii aan u ballan qaadana waa u soomay oo aan iraa Ilaah meesha haddaa iga saartid, wax badan baan kuu mahad celin doonaa oo taariikh igu leh oo habeene qaar aan hurdadu aan isdhihi jiray goormay ku dilayaan. Laguma sheegayo, laguma dhahayo waa lagu fasaxi doonaa. Xitaa markay habeen dambe ku fasaxayaan, adiga waxaa isleedahay caawa lagu dilaya, habeen dambe lagu dilaya, goormay kula bixi doonaan, goorma.
Ninkan ku wareysanayay ma kugu hanjabayay inuu
Maya, maya, beentu waa xaaraan. Keliya wuxuu igu yiri hadalladaada qaar baa been noqday, sida ilmahaga aabahood markay i weydiiyeen waxaan ku yiri bakaaru miisku gadaa.
Waana weriye waaya.
Asna weriyuu ahaa dabcan. Markaas waxay ku dhaheen hebel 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 oo weriye ah soo ilmaha aabahood ma aha. Markaas waxaan ku yiri intaas keliyaan been ku sheegay, waa xasuustaa. Markaas waxaan ku yiri intaas keliyaan been ku sheegay, wayna dhacdaan ku yiri, inta kale laakiin runaa idin sheegay. Marka ma jirin handadaad iyo waxyaaba aan kala kulmay.
Aad.
Waaba ninka dabcan wuxuu ahaa ugu roon baan isleeyahay oo si wanaagsan iila hadlayay.
Aad iyo aad waa.
Dadka kale unbaa xabsiga kuwa ilaaliya waxay dhaheen markaa Xamar joogtana waa kibraysay, waa nacaynaysa, haddana maskiin baa ereya macnaha ku digasho camal.
Ku digasho oo jees jees ah.
Jees jeesa maahana, asaga si wanaagsan uu ila hadlay.
Aad iyo aad, waa qool Ilaahay kaa bixiyo ahaa.
Qool Ilaahay iga bixiyey, mar walbana Ilaahay waa uga mahad celiyaa.
Aad iyo aad, Ilaaha mahadda iskale. Amaal, gabagabadii aan kusoo dhownahay, gabdhaha saxafiyiinta ah, taariikhda hadda aday kasoo sheekeynayay, gabar kasoo bilowday war soo saar, war ku dhex gaftay istuudiye, heer maamul gaartay, maanta meel wasaaraddii meesha ugu sarreysay warfaafinta ka shaqeysa TV-ga qaranka ayaa tahay. Gabdhaha mararka qaar waxaa la sheegaa caqabaday kala kulmaan saxaafadda dhexdeeda. Waxa aad kala kulantay adiga oo?
Burhaano, horta haddaayan ka cududaartay oo haddaan dhaho maanta caqabadaan la kulmaan sheegaya, maanta qof mansab iyo magac ku dhex leh baan kala kulmay, ma rabo inaan magacaabo, laakiin way jirtaa, way la kulmaan hadba sida aad u dhiifoon tahay oo aad adag tahay guri aad uga soo baxday. Way jiraan dee gabdho guri wanaagsan ka soo baxay haddana la dhibaateeyo, kuma dabaqi kara taas, laakiin way jirtaa. Weliba dee dhowr iyo toban sano, 12 sano, 13 sano ka hor marka aniga soo galay, way jirtay in shaqadaada aad ku helaysay markaad adiga wixii la rabo lagaa qaadanay, lagaa qaato. Anayna igu dhacdo, laigu yiri markii aad waxaas noo samaysid baad annagana waxaas naga helaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay ducada waalidkii waxaan kaga gudbay inaan ahaa naag xoogaa kulkulul oo aad adag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa fariina u diraysaa wariyaasha maanta raba inay saxaafadda soo galaan, gaar ahaan gabdhaha?
Walaahi horta 2025 qof wariye noqo ma dhihi lahayn, laakiin waxaa jira dad marxaladii shalay aan aniguba taagnaa oon idaacadaha u dhageysan jiray in maanta qof uu gabar iyo wiilba ay taagan yihiin. Marxaladii aan ku jiray oo kale, anoo iskuul dhiganayo, haddana dadkii family ka dhuumanayo dhibaa, waxay in qofku marxalad maanta taas shalay aan soo maray qof maanta ku jira inuu jiro wareynimadiina uu xiiseynayo way dhici kartaa. Haddana waxaan leeyahay maanta adduunku wuu horumaray, adigu waxaa samaysataa meelaa shakhsi u leedahay, kadib adiga oo aan lagu gumaysan karin ama lagu yasi karin imow, isgad, shaqayso, markaas adaa lagu baahan yahay. Marka ugu horeysa noloshaada kasoo bilow. Waxbarasho hadday noqon lahayd inaad adigu samaysatay meel adigu leedahay ood xor u tahay.
Aad iyo aad. Saxaafadda kadib Amaal xaggee u socotaa?
Wallaahi saxaafadda dhexdeedana waa kusoo shaqaysta, hooyaan ku noqday, haddana inaan mar kale hooyo noqdo, fariisto, haddaana siyaasad gelin.
Siyaasadda halkaas waa meeshaan u socdo.
Aad iyo aad.
Halka siyaasadda inaan xagga u digargatana waad qorsheynaysaa.
Waa macquul.
Aad aad iyo
Waa meesha keliya oo qofka wariyaha uu galo.
Aad iyo aad. Amaal Yuusuf Macalin, aada umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad naga siisay maantay barnaamijkan, xogo badanna runtii aad nagala wadaagtay.
Aad iyo aad waa mahadsanta Burhaandiin, oo ku faraxsan aniga inaan kusoo hor fariisto agaasimaheyga.
Barnaamijkeenii kulanka wariyaha ee toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, anoo u mahadnaqaya mar kale Amaal Yuusuf Macalin oo toddobaadkan barnaamijka marta noogu ahayd. Xagga muuqaal duubista kaamiradaba waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Dalaal iyo Sumeye Cali Xuseen iyo farsamadaba iyo farsamada idaacadda oo aan u mahadnaqayo Salaad iyo sidoo kale Qorsheeye. Tani barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantan isku duuna waxaan leenahay amaana Allah.